Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Fariintan waxay ku socotaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Waxaa idinla hadlaya waa wiilkii mucjisada. Baarlamaanada idinka ku rooyo dhan iyo qaar soo haray idinka ku jiro way yaqaanaan waxaan dhaho baarlamaankaa sameeya. Hadday sameeyaanna way ku guuleystaan, hadday idiidaanna cawaaqib xumadeeda iyo waxa kala kulmayaan baa u sheegaa, wayna dhacdaa. Waxaan rabaa Soomaalida xasuus malaa maanta tii waaye wixii loo dhiibay unbaa ma aragtay maalinka unbay gurbaanka tumaan. Waxay shalay soo maray ma garanayaan. Nin isfaanshina waa ri isnuugtay baa layidhi. Marka laakiin anigu xasuus baan rabaa inaan arrintan ugu dan leeyahay, ma aha faan kale oo hadda dib ugu laabanayo. 2007-dii yaa Farmaajo oo la doono rabo yaa waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed markhaati iga tahay oo 99% Soomaalidoo dhan ay wadato, war meeshaa oqdad buu la tegi, ummadda Soomaaliyeedna qabiil buu gelini. 1991kii baana lagu noqon, isagaana kursiga 1991ka lagaga saari doonaa baan ku iri. Iyo gurmud Hawiyena wuxuu barayaa baan ku iri qabiilka. Maanta Soomaali markaa isaga ka hor wax qabiil yaqaana ma jiro, wax miidiya kaga hadli jiray ma jiro. Ilaahay igaga sarreeyey. Koox yar oo baraha bulshada la yidhaahdo, baraha caaba muxuu oo uu lahaa ayaa keentay qabiilka. Qabiilkii halkaa ka soo bilaabada maanta meeshuu marayo waa la arkaa. Farmaajo sidii bay noqotay. 91kiiba intuu loo aruursaday geel yaa lagu yidhi waan kaa saarayna, ka bax meesha. Xasan baa haddana yimid. Waxaan ku yidhi war walaalayaalow, Xasan ha dooranaya, ka daaya. Haddaad doorataan kolley Farmaajo ninkii la soo sinaada waaba la dooran lahaa, nin xun iyo nin wanaagsanba Farmaajo laga cararayay. Markaas doorasho ma dhicin, 10 beri bay ka laabantahay. Waxaan ku yidhi war ilma adeerayaalow, Xasan ha dooranina. Haddaad doorataan Soomaaliya way holci, dagaal qabiileed oo qabiil qabiil isu cunaa lagu laaban, maamulada way kala istaagi doonaan. Nimanka Hawiye ee ahaa gogasha Soomaaliyeed ee dulqaadka faraha badnaa ee ninkii yimaadaba aan qabiil ku arki jirin wuxuu bari doonaa baan ku yidhi unugaale waxa la yidhaahdo Xamara u dhan. Hawiya waxaa soo istaagi doonaan idhi la arki doono dhahay maba rabnaba Soomaaliya naga saara, annagana maamul gooniyaan rabnaaba. Heerkaasuu gaarsiin doonaa. Waa ninkani ka daaya. Hadda kuma laabanayo. Waxaan saa ugu wata waxaa weye waxaan sheego xildhibaanow, waxaa waa ninkii jaansiga aad siiseen waa 2 sanaa siiseen iyo 2 bilood Xasan oo idinka hor imaanin. Xasan gaarigii waa la leexday, inuu qallimo waddadii waa ka baxay, raf buu galay, tareenkuu sheegayuu watay. Labaa lagu soo celin karaa Xasan. Horta ciyaalkan Dumuljiidka annaga waxba umaanan dhiibaninoo kugu hoos jiray dadkani horey bay u fashilmeene, annaga adigaan wax kuu dhiibanay. Soomaalinimo ku soo laabo oo kursigii Soomaalinimada ku soo laabo, xukuumaddan iyo ra-iisul wasaarahana na dhaafi. Xukuumad ay maamul goboleedyadii rabaan oo wax ka qabanayso oo ummadda midayn karto oo dad taya leh, wasiiro guri waa wasiiradii oo ku taya xumaa abid Soomaali soo maro, xitaa kuwii la iska siin jiray berigii uu maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim wasiira iska tala dhihi jiray, xataa kuwana ka daran. Marka waxaan xaaq labadan sano ummadda Soomaaliyeed oo midaysan doorasho laisku afgartay, waxba kuuma harin hadda sanad iyo 8 bilood, 9 bilood waaye. Galdhah waxaan beenta kale iska jooji, khayaaligan iska jooji, telefood baa dhacaya iska jooji. Haddii aadan taa yeelin walaalow, xilka noo dhiib, mooshinka keena. Xasan labadaa raacsiiya. Xasan waa la dawaqmay baashi, meelo xun buu la galay, ku soo celiya. Mucaaradnimadu ma aha wax wax duminayso. Baarlamaanka mucaaradka ah waa kan dalka dhisa weye, waa kan madaxweynaha ka boqo. Meesha isku xisaabtama imaan, lacag ma taalo, corruption muxuu ahaa, guryihii markhaataa ka tihin, dadkii shaqaalaha ahaa waa lacagahoodii waa la laayahay. Muxuu ahaa alanqod waxaa galay corruption, xataa ciidamadii shidaalkii baa la gadanayaa, waxaa xabaalihii baa la qodahayaa, dhulkii baa la beeyicinayaa. War waxaana wax la arkay maba ahaba, anyax baad moodaa, anyax kuwa dhergaya kuwaan ma aha. Marka xildhibaanow, ummaddii Soomaaliyeed baan nahay, shacabkii Soomaaliyeed baan nahay, anu shacabka Soomaaliyeed baan u hadlaa oo markhaati liigu yahay. Waxaan idin sheegayaa colaad badanna way soo socotaa oo la soo wado, oo Dubay soo wado, Abudubay soo wado, oo Imaaraadka soo wado.
Dad badanoo Soomaaliya waxay ugu soo xasuustaan maalinkii Etoobiya, Suudaan ay Etoobiya weerartay, ay dhul badan ka qabsatay beeraha. Ya Soomaaliya waxaan ku yidhi, Suudaan waa la dudumin baan ku yidhi. Soomaaliya dowladda doorashada ahaa, ninkaas hadda militariga wata ee laleeyahay koljarnaalka hebelka yaa la dhihi afgumbi baan ku yidhi. Markuu afgumbiyeyna isagana mucaarad kalea loo samayn baan ku yidhi. Way ku daysa baan ku yidhi, tareenka raacday. Dubai baana contractigaa la siiyey dalalka Muslimka. Dubai baa dudumiso oo cadowga Islaamka u shaqayso. Marka waxaan ku yidhi, Imaaraadkaasaa burburinayaan ku dhahay, waadna arki doontaan baan ku yidhi 2024. Dad badan baa hadda isoo weydiiyo, waa liila yaabanaa. Haddana contract kalaa lasoo qaatay oo ay soo qaateen Imaaraadka, Soomaaliya lagu burburinayo si baddaa ay Etoobiya usoo gasho, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxaana soo adeegsanaysaa dowlado waaweyn in laga siiyo saldhigyo waaweyn oo Xuutiyiinta lagala dagaalo. Mashruucyaha soo socda waaweyn, anigu waxaan sheego waa la arkaa. Ninkaan nin ka bixi kara ma ah. Ninkan wuxuu ku fashilmay Etoobiya. Waa ninkaa shanta mashruuc ku hadlaya, maalinba masaajid been kasoo sheegayo, maalin shadal beri u dhaxo, haddana hadalka daba gedisan yahay, baryootamaya, axmaar xun oo dulli ah. Xitaa caalamka weli aad waxba waxaa la mataqaanaa aamusnada qaarkood mar baa lagaaga baqaa. Hadduu iska aamusi lahaa bes bes, Etoobiya anagoo dhulkan bal carar soo gashay intuu iska aamusi lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi Etoobiya way cabson lahayd. Isagaa wadwado, isagaa wadwado, annagu bad umaanan diidin, sidii ugaan dhaansiin karin, isagaa kolba soo nooleynayo. Waxaan wax jira ma aha. Xildhibaanow, Ilaahay ka baqa, kitaab baa marteen. Wallaahi bilaahi tullaahi tullaahi, haddaad dheregsantihiin oo odayaaltihiin, carruurtiina iyo gabdhihiina kuwa masiibaa Soomaaliya ku degan. Ilaahayna waa idinku imtixaamaya. Waxaana dhici doonta carruurtiina iyo iyagana inay bi'i doonaan. Carruurtiinay ka go-an tahay. Waxba idinka hafaanina xaaraanta. Xildhibaanow, wax caddaan ah oo adduunka isku markhaati kacayo, aakhira markhaati u baahnayn waa idinka. Waayo, Alle kitaabkiisii baad gacanta ku marteen, dal iyo dad iyo diin inaad difaacaysaan. Dadkii wakaa isku dhammaanayo, dalkiina la xaalufi. Iska daa dadkii noolaayo, kuwii dhintay baa qabuuraha linaga tago idinku sugaayo. Ilaahayo, waa kuwan madaxdii naga qaban waayey mujrimkii madaxweynaha sheeganaya ee nafaqayay. Kitaab baa idinka marteen, aawe kitaabkaa marteen baa lagu dhihi. Dad iyo dal iyo u martay aawe? Meytadii baa idinka baxsan weyday. Iska daaba kuwii noolaaya, kuwii dhintay baa idinka baxsan waayey. Wallahi meel aadaysan ma jirto. Kiinii oday ahoo dhintayna halkaasaa sugayso. Wallaahi qabriga 2da mitraa sugaayo. Kitaabkaa aa martayna, kitaabka sidiisa bannaan buu factu facu kula abtirsadaa. Wallaahi, wallaahi, kitaabku factu fac buu kula abtirsanaa. Dhile haddaad moodaysa maanta inay idinka soo bixinin, carruurtaaday ka soo bixi, carruurtiisay ka soo bixi, kuwiisa saddex jiil oo idinka ah buu ka soo baxaya kitaabka. Dhidheerkiisa maalin walba qabta iska yeesaan, saddex jiil yuu la abtirsan. Wallaahi, wallaahi. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabiyo kitaabka aa marteen iyo shilimaadkaa yarka ah, carruurtiinuu la abtirsan doonaa iyo jiilalkiina waxaa geysateen inbaa idinku horeeyo. War maanta intaas daba qataan, astakfirullah allahu nabiyta dhada, ninkan ummadda dhaafiya. Madaxweyne ma aha kan, ummadda dhaafiya. Haddaa Ilaahay ka baqaysaan, dalkan u tura, dalkan u tura. Ninkan haddii xitaa labadiisana uu dhamaysanayo, raab map, road map cusub u sameeya oo idinka ah hogaamisaan, dhahdaan anagu wax kale ma aqbalayno saaxiib, labadan sano xukuumad tayala keen, Puntland soo geli, mucaaradka waxay mucaarad oo dhan soo geli, la heshii, Soomaalo iswadato, sidii qaabkii doorasho loo aadi lahaa ood iswadataan. Waxaan aad ku marmarsoonayso haddana rabo inuu hadda markuu cararo, waan sheegay, waa sii carara, intuu tuuto qaato ayuu ma aragtay, ayuu wuxuu cararayaa argixisan la soo dagaalay. Xogoo 10 koobir markuu soo wareerana oo siyaasadda ka degta, hadda siyaasadu la cararay, wuu idinku soo laaban doonaa. Wuxuu dhihi doonaa dastuurkaa la furaya, waxbaa la tamaystiraya, oo idinku mashquulin doonaa inta laga gaarahayo xiritaanka kale. Dastuurka idinku mashquulin doonaa. Afkiisana ka maqlaysan inuu lahaa dastuurkii baan turxaan bixinaynaa, gelaynaa. Marka Xasan wakti waa siiseen, naga qabta hadda xilligaad qabanayseen baa la gaaray. Xildhibaanow, waxaan ku soo gabagabeynayaa hal xaba. Haddaad taa diidaan.
Soo xasuusnaada, waxaa idinku soo celin doonaa 3 bilood kadib baan idiin soo dhigi doonaa videoga. Xasan iyo waxaa isku dhacaya sad intii dambe hadhay. Deni isagu iyo maamulkiisa meel kale joogaaye, Axmedoobe iyo South West bay isku dhacayaan iyo Qoorqoor. Waxayna iskugu dhacayaan doorasho election hala qabtay iyo kuwana doorasho qabsana. Weliba labada ugu horeyso waa Lafta Gareer iyo Axmed Madoobe isku dhacayaan. Mucaarad fara badan baa dhalan doono oo aydan xakameyn doonin. Baarlamaankiina iswataa kala gu'i doono, sida kan Libiya noqon doonaa baarlamaanka oo laba qayb u kala goosanoo, qaybna dhinaca iyo Garowe iyo mucaarad ka jirto, qaybna Muqdisho ku hadhay. Waxaan sheego ligama taabteen. 2 bilood ka hor baan sheego on ku yidhi waxaa soo socoto qabiilal islaaynayo Mudug ah shan. Waan sheegay waxaan o dhan. Mareexaan iyo Dir baa islaayn doonto, muxuu ahaa, Sacdii waxaa islaayn doonaan ku yidhi, maaragtay, Leelkasta haddaan la gaarina Puntland buu gelayaa dagaalkaasito. Waxaan sheeg waxaasoo dhan waan soo sheegay iyagoon gelin bil ka hor. Haddana waan kuu sheegayaa, xal iidan gaari doonin biyo la gaari doono, waayo wixii mucaarad oo dhan Garow tegi doonaa. Baarlamaankiina haaf oo haaf halkaa tegi doono. Qabiil baad u kala go'i doontaan, laba guddoomiyaad yeelan doontaan 6da bilood oo soo socotaana. Wakhtigaa inuu sheegay ninkii nool. Haddaadan taladeeda maanta yeelin oo ah, war Xasanow, 2 sanaan ku siinay, waxaad qabatay ma jiraan, halkaa inoo dhig saaxiiba, wixii oo kale dhan. Hadda 2 sanaa ku hadhay, sanad iyo 9 8 bilood. Roadmap cusub, two choices, laba farmi soo gal. Mooshinaa la keena, mooshinkan ma ansixinaa oo mana dhaafi aad ka ceeb tursatid? Maya, annagaa doorasho qabanayna. Maya, haddaadan rabin oo rabto inaad joogto, ciyaalkan yararka ee Dumaljadiida lacagta iyo dhacayso dhaca usoo xartay ee mooryaantay dhargeynin, halkaa inaga tuur, kusoo laaba miiska wadahadalka. Puntland keen, mucaaradka o dhan keen. Waxaan iska daa, ruuxan iska daa, dastuur ansixi iyo foodan qabanaya iyo beenta iyo khiyaaliga iska jooji. Wadadii shalayta adiga aad Farmaajo kaga soo horjeeday iyo wadadiisin baad raacday. Dictatornimo iyo waxba inaadan maqlaynin, dhagaha dadka ka xiratay, shacabka ka xiratay, wax aad dhegeysanaysa jirin, iska ordayso. Xitaa gaaladii iyo adduunka marka le waxaa la yidhi, war lacagaha badbaadiyo, diyaaradaa la yidhi bartan ku soco, annagaa waxa kaa bixinayna. Markaasuu xataa lacagtii dayn lahay meeluu geela garan laya. Mar dhow in laga ceshin doonaa umalayn be. Marka waxaan kaa idinka codsanayaa, xildhibaanow, hadalkayga waa yeeli jirteen dadkii yaqaana meesha jooga. Haddaad diidaanna waxaa idinku soo goobsanba wax aydan hadhowta xakamayn karin oo adduunka idinsoo dhexgeli doono ayaa imaan doono. Ninkan dastuuraha ansaxsaday iyo foosha waxaas khiyaaliga intaas ka degta intaa dhan saaxiibo, wax meesha loo wada dhan yahay loo baahan yahay. Miiskan keen Puntland, mucaaradka oo dhan keen, ummaddan la midow, ummadda Soomaaliyeed midee, kala geyn laguguma ogeyn. Wax kaloo dhan iska daa, wax laisla ogol yahay. Wixii laga diiday Farmaajaad wadaa, waddadiisii baanu ku socotaa, cid kaa yeelaysana ma jirto. Inta hadhow halkaa tegi lahayd, jaansa hadda la haystaa. Waxaan jooji aan ku xakamayna. Waa diiday sooma, xilkan dhig oo motion. Haddiidan labadaa samaynin, inta dhacaysa waa idiin sheegay. Marka waktiga idinkii aniga inoo kala markhaati kici doono. Ninkan waa fashilmay. Hadduu ninkani damiir leeyahay oo Soomaalinimo inana ku hadhay, uu xishood ku hadhay, iimaan ku hadhay, ummadda cafis weydiisan laha, wascasila. Nin Axmaaro dagaal san ugu ogeyn, dhulkanaga inaan difaacno iskugu ogeyn, aqoon-yahan oo dhan warqad usoo direen oo layidhi maalinkaad Etoobiya hor fadhiisato maalinkaa xilka iska dhig, rajo malihid uu yidhi. Lagama yaabano. Masaajid kastoo jimcaa taagnaan jiray, xabad baan ka xignaan dhihi jiray unbaa afkiisa war Kenya kula kulmayaa baan ku yidhi. Ummadda Soomaaliyeed been bay uma leynayeen. Waa igu inkaray. Markaas soo istaagay oo yidhi waxba kama jiraan. Kowdhi haddana ummaddii igu xoreed yaa igu tiri, warniyo ma kuumaan uqoomini. Madaxweynihiina waa inkiray, newska ku jirtaa inaysan Kenya isagoo u socdo. Yaa waxaan ku yidhi wafdigiisa la socdana waa farsame yaqaan, wafdigii Etoobiyana Abiyaa u gambiyey weliba. Markaasuu kasoo tagay, labadii wafdi baa is arkay. Waan u sheegay dadka. Markaasuu yidhi inkiray wasiirkiisa waxbarashada, muxuu ahaa, warfaafinta inkiray, newska ku jirtaa, isagaa inkiray. Haddana waxaan ku yidhi war Turkigu ninka u socdaa, isaga iyo Abiyaa la raba inay kulmaan. Markaan iribu dabagediyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkan arrimaha dibadda la diray.
Fiqi ummadda maalinkaasi ku baraarugtay markuu arkay inaan fashilay iyo ummadda la soosta, wuxuu yidhi Kenyana waan ku kulanayo, maaragtay wadahadalkii, haddana waxaan ku kulmaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo wixii aqoon-yahanaya, wixii aragti lahaa, maalinkaasa ninkan tufeen. Ma maanta dadkii baa iga raaligeliyey oo yidhi, ma ninkii inkirahayay Nairobi baa afkiisa maanta ka qatay? Waxaasa madaxweyne idiin ah baan ku iri. Mas-uuliyadda noocaasa adduunka wargaarada xataa way ka qashishaa. Waan fashilmay hooyo dhahaan, walaalayaal, waan fashilmay. Laakiin nin lacag usoo duulay fashil muxuu ka garanaya iyo xishood? Nin xabaaro qodanayo. Xildhibaano, Ilaahay ka baqa. Cadaaladii xumidiinii wuxuu Xasan samaynayo waa samayseen. Qabuurihii iyo waxay gashay meytidii. Mataqaanaa inta jenaraalo ah, inta war xataa Salaad Gabeelle xataa meesha inuu ku duugan yahay malaynaya. Xitaa muxuu ahaa culammadii Soomaaliyeed ee la laayay meesha inuu ku duugan yihiin baa malaynaya. School Bluzia 60kii sano in dowladda een wixii magaca lahaa oo maskab lahaa baa meesha lagu duugay. Maantana lama hayo. Lafahoodii xitaa waa la xaaqay, baddaa lagu daray, just in uun ganacsi laga siisto nin oo hotel tumasho ah lagu sameeyo. Ya hotel tumasho ah. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaano, idinkii xitaa maanta meel lagu duuga ma jirto. Nafsigeennana wuu idin helayaa. Wax nafsigu waa socdaa, mid baa imaan doona idinkana xabaalihiina soo qodo. Ilaahay gaf uu ka hadla kagama tagay. Soomaalida ku mamaadaa gafka uu Xasan geystay ee meytida u geystay, Ilaahay idinkagama hari doono. Ninkii noole taariikhda xasuusan doonaan igu soo xasuusan doona. Maalin waxaa arki doontaan nin daran intuu yimaado Xasan qubuurihiisa soo qodo, carruurta Xasan oonaysa la aabbaha lafahanigiisa halkaa ku jiray. Maalin waxaa imaan doonto xildhibaanadan, alla xildhibaan hebel baa halkaa ku jiray oo la qodi doono, sababtoo ah dhulka hadda Muqdisho ku hareersan oo dhan qabiilaa sheeganayo. Meel kasta hadda qabiilaa sheeganayo, qabiilaha xataa idin faqi doono, laga bartaa laga bedi. Ninkii nool Xasan carruurtiisa oynayso iyo xildhibaano oynayso, xildhibaanadan noolaa maanta oo oynayso carruurtoodii, aabbahay baa lafahoodii ku jiray. Annaguna hadduuba Ilaahayna gaarsiiyo iyo qofku gaarsiiyow, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaa dhahdaa badda ku dara, waa nafsi ay galeenna badda ku dara dhaha. Aniga waa idinla hadla xildhibaano, wiil iska hadlana ma aha. Wiilkii mucjisada ahaa nin iska hadlana miihi. Allah wey ninka aamina awoodla Soomaalinima, cadaalad, sanaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, dhalinta kacdoonka midnimo, dhalinta kacdoonka dhalinta Soomaali weyn, insha Allahu tacaala kusoo biir. Qof kasta oo muwaadin oo xalaala doonay inuu 6 bilood ku noqdo dowlad qarana iyo buuggii aan u diyaarinay oo la yidhahda Somalia will exist 500 years, boqolaal sano, boqoloo sano jiri doontaa Soomaaliya u dumeynin. Buuggaasi oo loo diyaariyey maalin walba wax loogu qaban lahaa, 6 biloodna aad qarni ku noqonaysaan. Wasalaamu calaykum.